Raadinta aqoonsi dowladnimo iyo baadigoobka badeed ee qaatay muddada 33 sano ah ma xalin doonaa heshiiskan? Somaliland oo ku dhawaaqday gooni iskutaageeda 1991-dii, waxay Itoobiya u ogolaatay inay isticmaasho xeebaheeda iyadoo la adeegsanayo qoraalkii la saxiixay 1-dii Janawari, taasoo keenay khilaaf fara badan oo dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya. Heshiiska wuxuu soo jeedinayaa in Itoobiya u aqoonsato Somaliland dal madax bannaan, taasoo sii hurinaysa xiisadda gobolka. Itoobiya waxay lumisay dekedaheeda Badda Cas horaantii 90-aadkii kadib dagaalkii xornimadoonka Eritrea, kaasoo socday 1961-dii ilaa 1991-dii. 1991-dii Eritrea ayaa xornimada ka qaadatay Itoobiya, taasoo keentay in la dhiso laba dal oo kala madax bannaan. Kala go'aasi wuxuu sababay inay Itoobiya si toos ah u weydo marinka Badda Cas iyo dekedaha muhiimka ah. Itoobiya ayaa tan iyo markaas ahayd mid aan bad lahayn, taasoo saameysay awooddeeda ah inay si hufan uga ganacsato badda. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: saxiix nuucan ah horay dunida ma uga dhacay? Dhowr waddan oo aan bad lahayn ayaa ka gorgortamay helitaanka deked ayagoo sii maraya dowladaha dariska ah. Waxaa ka mid ah Bolivia iyadoo usii maraysa Peru iyo Nepal iyadoo usii maraysa Hindiya. Si kastaba ha ahaatee, heshiisyada ay ku lug leeyihiin dowladaha iskood isku magacaabay ama aan la aqoonsanayn sida Somaliland waa kuwo naadir ah oo aan horey loo arkin. Waxaa jira wadamo badan oo Afrikaan ah kuwaasoo ku qaanad ah Itoobiya oo aan lahayn bad, sida Burundi, Central Africa Republic, Chad, Rwanda, South Sudan, balse mid ka mid ah weli muusan iskugu dayin sida Itoobiya iskugu dayday inay bad kira ah uga hesho dowlad iskeed isku magacaawday. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay arrinkan. Midowga Afrika, Urur Goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa u doodaya in heshiiskan uu xadgudub ku yahay madax bannaanida Soomaaliya, isla markaana uu qalqal gelin karo xasiloonida gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay Itoobiya kaga guuleysato dagaal diblomaasiyadeed, iyadoo taageero buuxda ka helaysa ururo caalami ah iyo wadamada daneeya gobolka, inkastoo ay adag tahay in la saadaaliyo qaabka ay kusoo dhammaan doonto xiisadan kasoo cusboonaatay Geeska Afrika.